Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shantii bilood ee u dambeysay martigelinaysay colaado u dhexeeya kuwa deegaanka iyo Somaliland, waddo caynkeeya ayaa ay ku socotaa mustaqbalka nabadeed iyo bulsheed ee magaaladaasi. Muddo imika laga joogo ku dhowaad 5 bilood waxa uu dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood. Dagaalku waxa uu u dhexeeyay maleeshiyo hubeysan oo deegaanka ka soo jeeda iyo milatariga dowladda Somaliland. Markii uu bilaabmay dagaalku waxaa soo muuqday inuu muddo gaaban ku soo idlaan doono, laakiinse ilaa hadda weli waa uu socdaa waana uu sii xoogaystay kolba kolka ka dambeysa. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed, barakac bulsheed iyo saameyn dhaqaale oo aad u taban. Haddaba waxaynu warbixinta tan iskula eegi doonaa xaqiiqooyinkii dagaalkaasi iyo guud ahaan wixii dhacay. Dagaalka waxaa la isku adeegsaday hub culus, mana jirin ciidan ku dhex dagaalamayay magaalada, waxaana xaafado badan burburiyay madaafiic iyo hoobiyeyaal ku soo dhacayay. Odayaal dhaqameedka ama garaadada deegaanka ka soo jeeda markii uu dagaalku qarxayna isku habar wacday ayaa durba bilaabay inay ku soo ururaan magaalada si ay u jiheeyaan dhalinyaro hubeysan oo ciidanka Somaliland dagaal la galay. Dhalinyaradaasi iyo garaadada waxay ka cadhoodeen dilal ay sheegeen in lagu hayo haldoorka gobolka Sool. Hadalkaas ayaa yimid kadib markii habeennimadii 16-kii Diseembar magaalada gudaheeda lagu dilay Cabdifataax Hadraawi oo u dambeeyay dilal isdaba joog ah oo loo geystay dad bulsho ah oo magac iyo saameyn ku dhex leh bulshada deegaankaasi. Haddaba saameynta dagaalku intee ayaa ay gaadhsiisan tahay xadgudubyada xuquuqda aadamaha iyo barakaca? Inkasta oo xaqiiqada tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalkaasi aan lahayn, misna dad aad isha uga hayay xiisadda Laascaanood waxay ku qiyaasayaan tirada ilaa hadda dagaalka ku dhimatay inay gaadhayso qiyaastii 370 ruux. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay sheegtay in dadkaasi ay ku jiraan waayeel, carruur, dad xanuunsan iyo shaqaale caafimaad intaba. Dagaalka oo siyaasad lugta la galay maalin kasta oo kusii kordha maalmaha uu dagaalku ka socdo, isla markaana labada dhinac ay isku leynayaan gudaha magaalada. Xaalku kolba kalka ka dambeysa waa uu kasii fogaanayaa intii hore. Calanka Soomaaliya ee buluugga iyo xidigta cadna dhexda ku leh ayaa laga taagay magaalada, isla markaana lagu xardhay dhammaan shaariciyada gudaha magaaladaasi. Dagaalka Laascaanood ee ku bilowday dilkii Cabdifataax Hadraawi waxa uu xeebsiitay qadiyad siyaasadeed iyo mid qabiil, waxaana kale oo uu saameyn ku yeeshay wixii wadahadal ahaa ee laga yaabay in lala galo isla markaana ay dhex maraan dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Sababto ay tahay Somaliland waxa uu arkaa in Puntland iyo dowladda federaalku ay dhinac ka hurinayaan isla markaana dhinacooda ay kaga jiraan dagaalkaasi Laascaanood. Inta hadda la ogyahay waa in dagaalku socdo, khasaaruhuna sii badanayo, isla markaana aysan jirin dhexdhexaadin rasmi ah oo labada dhinac ah, taasi oo la dhex dhigay xabad joojin rasmi ah oo ilaa maanta lagu kala doogo. Culayska hadda jira ayaa kasoo muuqanaya odayaal dhaqameed Muqdisho ka ambabaxay oo iskood isku xilqaamay si ay waawaan iyo wadahadal nabadeed u dhex dhigaan dadkaasi walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex martay gudaha magaalada. Weli walow aanay odayadaasi wax natiijo ah xaaladaasi ka soo saarin, isla markaana ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo aanay weli u suuro gelin inay si rasmi ah isu arkaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi. Haddana waxaa socota waawaanta labada dhinacba ah ee lagu danaynayo in xaaladda Laascaanood ay ka qabowdo isla markaana ay ka degto heerkulka ay maanta joogto.